Nolosha aan isku xidhiidhka lahayn ee tuulada Dhagaxley. Ka waran nolol aan lahayn telefoonno, internet iyo aalado? Haddii aad soo muuqata, ma ku soo xiriiraysaa qalbilada dadka ku hareeraysan? Waxaad ku martiqaadan tahay Dhagaxley, tuulo yar oo ku taal Soomaaliya, halkaasoo noloshu ay tahay mid qalbi ka dhisan, xiiso badan oo isdhexgal ah. Waxaa jirtay bulsho halkaa ku nool oo aan la tallaabsan tiknoolajiyada casriga ah. Haddii aan dib u eegno, ma laga yaabaa in nolol la'aanta tiknoolajiyada ay naga dhigto inuu jiro xiriir qoto dheer oo aan joogto ahayn? Subax kasta, qorraxda markii ay dul istaagto cirifka dhulka, hal labo jirka Ayaan waxay ku toostaa codad dabiici ah oo tuulada ku hareeraysan. Waxay qoslaysa hooyadeed oo cabbaysa shaah, waxaana heli kartaa dhadhan nolol ka sahlan in loo malayn karo. Ayaan waxay qabataa shaqooyin yaryar oo qoyskeeda kaga qayb gasho, sida ka dhaadhicinta galleyda. Howlahaasi, inkasta oo ay culus yihiin, waxay nooleeyaan oo xiriiriyaan iyada iyo qoyskeeda. Halkan Dhagaxley ma jiro internet si dadka loo gaarsiiyo ama kala fogeeyo. Xidhiidhku maaha luuqada loogu jecel yahay keyboardka, waa tusmo kareebadan, dhoola cadayn iyo gacan qaad. Bulshada waxay isku xidhidowda xafladaha aroosyada iyo ducooyinka. Carruurta waxay ciyaaraan ciyaaro daacad ah, gacmo gacmo ku forofaraynta cariga, iyaga oo kaftamaya oo qosol weyn isku kula jira. Dadkani farxadooda waxay ka helaan isjacaylka si dabiici ah ugu dhex yaal. Mid ka mid ah dulucda ugu weyn ee nolosha Dhagaxley waa isku halaynta xilli roobaadka. Aad bay muhiim u tahay inuu dadku wax soo saarto hayeysana biyaha qaaliga ah kadib roob dhacyo culus. Reer tuulada waxay gurtaan miraha dabiiciga ah kana wadaagaan qoysaska deriska ah. Ayaan waxay baranaysaa sida loo waafajiyo shaqada dhinaca xilli roobaadka, taas oo ka dhigaysa noloshooda mid tayadeedu xiran tahay wakhtiga iyo xaaladaha cimilada. Xoogoodu wuxuu ka yimaadaa wadajirka bulshooyinka isku itaal saaray. Qofka Dhagaxley joogaa wuxuu fahmi karaa xigmadda nolosha fudud, wakhtiyada lagu wada sheekaysto qof ahaan, aan marnaba la xisaabtamin filashada dunida casriga ah. Halkan dadka waxay kaga faraxsan yihiin waxan ay haystaan halkii ay ka u oomanayeen waxa aysan haysan. Casharkani wuxuu bulshada wax ka barayaa qoyan bulshooyinka kale ee tiknoolaji haysta fiican, inaad ogaatid muhiimadda isdhexgalka, isku kalsoonaanta, iyo naxariista aan dhoweyn ladnaan. Inta aad daawanaysay qisada Ayaan iyo dadka Dhagaxley, ma dareentay shucuur cusub oo dhanka wadajirka bulsho ame? Waxaad leedahay awood aad qaadatid xiriiro dhab ah, wakhti fiican la qaatid ilmahaaga, saaxiibadaada iyo qoyskaaga si aad wadajir xasuus u dalbato. Dhagaxley ha kaaga noqoto soo jeedin qiimo leh oo ku baraysa nolol aad wada dhisataan oo elektaroonik la'aan fiican. Waan awoodnaa inaan abuurno dunidaas. Wadajir, waxaad ku abuuri kartaa nolol xooggan oo wadajir ah. Qabso wakhtigaaga, kuna dhiiranow inaad noloshaada tijaabiso oo aad u dhadhamiso mar kale.